Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybteeni saddexaad ee taxanaheena. Waxaa idinku codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, aana share garaysaan, kuna soo biirtaan channelka. Waxaana dhacday ugu dambeyntii dhammaantiina sidaa rabteen. Oomohasaad kadib waxa uu samayn doonaa maalinkii inuu laba muuqaal oo idin soo fasaxo. Qayb saddexaadna waxay inoogu bilaabanaysaa Shay oo soo xayso. Wixii intaas ka dambeeyna John isbitaal ayuu keenaya, laakiin waxaa loo sheegayaa iyadoo wax dhaawaca inuusan soo gaarin. Keliyan waa socda ayaa lagu dhahayaa, waqtiyada soo aadan waa ay soo kacaysaa, taasina welwel yaysan kugu qabanin. Waxay ahaato John isagoo isbitaalka jooga ayaa la soo wacaya, waxaana loo soo sheegaya tiimkiisa inay weerar ay ku qaadeen national teamka, waxaana lagu dhahayaa kasoo gar, haddii kale meeshan burbur fara badan ayaa ka dhici doono. Intaas kadib waxaan arkaynaa John tiimkiisa Jia ayaana hogaaminayay, ayagana waxay weerar ku soo qaadeen national teamka. National teamkana waxay ahaayeen Baysa iyo tiimkiisa, waxayna ku haysteen xadgudubka ay ku sameeyeen weliba Baysa sida qaabka daran oo ula dhaqmay Shay. Isagana waxa uu ku dhahayaa macalinkeeda ayaa dayacay, anigana waa aan badbaadinayay oo keliya. Laakiin Jia iyo tiim kale waxaas ma aysan akhrisanaynin. Ugu dambeyntiina meesha asigoo dagaal ka dhici raba John ayaa imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa waa ku qaldanid ardayadeeda inaad sidaas oo la dhaqanto. Baysan si kibir badan ayuu ku dhahayaa adiga ayay ardaydaada ahayd, aniga waxba igama galin. Waxay ahaato ugu dambeyntii John iyo tiimkiisa meesha waa ay iskaga soo tagayaan. John isbitaalka ayuu dib ugu soo laabanaya, wuxuuna arkayaa Shay oo la tuutuugayo, ayadana lugta ayaa dhaawac ka soo gaaray, waxaana loo baahnaa in laga dhayo, hase ahaatee waa ay diidaysay kabaha inay bixiso. Laakiin ugu dambeyntii John ayaa isku dayayo, weliba ku adkeenayo inuu kabaha uu ka bixiyo, midaasina waa uu ku guuleysanaya. Intaas kadibna hab ayuu siinaya, waxaana bilaabanaysa in lugta laga dhayo. Ayadana aad ayay u cabsanaysay, hase ahaatee waxa uu ku dhahaya adiga midaas ha ka welwelin, wax dhibaato ah ma keeni doonto. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso in lugta dhayitaankeeda la dhameeyo. Dhakhtaradana Shay waxay ku dhaysaa hadeertan waa bixi kartaa, hase ahaatee boyfriendigaaga dhabarkiisa waa inuu kugu qaadaa. Laakiin waxay ku dhaysaa asiga boyfriendigayga ma ahan ee waa macalinkayga. Waxay noqotaaba John waxa uu bilaabayaa Shay kabaheeda inuu u xiro. Walle kan waa nimanka ee dumarka ay raadiyaan. Dumarkana markaan camal farax sidaan oo kale marka ay arkaan baare ayay dhahaan. Ugu dambeyntiina dhabarkiisa ayuu kusoo qaadaya, dibadda ayayna usoo wada baxayaan. Dadka banaanka joogaan waa ila yaabanaayeen marka ay arkaan John oo gabar uu dhabarkiisa ku wado, laakiin midaas wax weyn kama soo qaadayo. Ugu dambeyntiina hostelkeeda ayuu keenayaa. Leo Fai ayna irid hotel ku kulmayaan, ayadana John ayay ku dhaysaa qoftan saan u culeys badan maxaa dhabarka ugu soo qaaday, dhabarka inuu ka jaw miyaa rabtaa? Waxay ahaato Shay halkaas waxay ku ogaanaysaa national teamka iyo tiimka John inay isdagaaleen, laakiin ma aysan dhicin gacan inay isku qaadaan, weliba ay fiirtamaan. Ugu dambeyntiina guriga markay yimaadaan Shay Leo Fai ayay ku dhaysaa aniga wejiga ayaa kuleelka dareemaya. Leo Faina waxay ku dhaysaa arrinkaas ay ii dambeysay hooyadaada midaani mala wadaagtay, laakiin maya ayay ku dhaysaa aniga marow midaas inay dhacdo ee soo fariisa sheeka ayaan ku hayaa. Intaas kadibna waxay ku dhaysaa aniga dhabarka John inta soo saarnay waxay leeyahay libaax dhabarkiisa inaa saaranahay oo kale. Leo Faina waxay ku dhaysaa waa sida adigu un u mooday. Sidoo kale Shay saaxiibteed waxay ku dhaysaa aniga waxa dareemaya John inuu aad igu naxariisanayo, midaasina maskaxdeeda ayaa ii sheegayso. Intaas kadibna qolkeeda ayay soo galaysaa, waxayna bilaabaysaa inay fiirsato xilliyadii ugu wacnaa ee John waqtigiisa uu soo maray, weliba xilliyadaas oo ahayd xilliyadii ugu fiicnaa John oo ku guuleysanayay biladooyinka. John dhab ahaantii wuxuu ahaa national teamka midka ugu wanaagsan, weliba loogu jecel yahay, laakiin waqtiyo fara badan oo biladooyin ku guuleysanayay. Ugu dambeyntii asiga dhaawac aad u halis badan ayaa soo gaaray, taasi oo sababtay in asiga national teamka inuu iskaga fariisto. Hooyadiis iyo aabihiisan weligooda waxa ay jeclaayeen wiilkooda national teamka inuu ka mid ahaado, laakiin markii uu ka fariistay aad ayay aaganiyo jabeen. Aabihiisan midaas waa ay isku dagaalayaan, wuxuuna ku dhahayaa marba haddii aa national teamka ka fariisatay aniga gurigeyga dib dambe kuguma arki karo, kumana soo laaban kartid. Waxay aataa maalinka xigo ugu dambeyntii Shay iyo John waa ay soo raacayaan, ayagoo soo socdaana jidka waxa ay ku kulmayaan Jia iyo Leo Fai. Intaas wixii ka dambeeyana toos ayay barafka usoo aadayaan. Garoonka barafkan waxaa agooreeyey tiimkooda, laakiin halkaas waxaan ku ogaanaynaa national teamka iyo tiimka John shalay toole inay ku balameen inay tartan ay gali doonaan beri tuule. Ugu dambeyntiina halka ay joogeen John iyo tiimkiis waxay imaanayaan national teamka. National teamkan waxaa hogaaminayay Beza, sidoo kale tiimkan John waxaa hogaaminayay isaga le John, waxayna ku wada balamayaan qof walba inuu bandhigiisa uu meesha uu kusoo bandhigo. National teamka ayaana bilaabayaan, dhammaantoodana bandhig aad u qurux badan ayay meesha kusoo bandhigayaan. Haddana marka la soo bandhiga waxaa galayaan John iyo tiimkiisa, ayagana kama aysan yaraysanin national teamka, weli waa ay ka bandhig fiicnaayeen. Qofkii ugu dambeeyey ee bandhiga sameeyeen wuxuu ahaa John. Waxay ahaatoo dhammaadka ciyaaraha soo bandhigida nin walba xirfadiisa, waxaa guuleysanayaan John iyo tiimkiisa. National teamkana halkaas ayaa lagu beedilaya, weliba lagu caynaya. Wixii intaas ka dambeeyena John Huan ayaa u imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa rabaa xujo inaa kuugu xirto, weli waxaan kaa doonayaa xujadaas inaa ii furto. Dhab ahaantiina xujadaas waxay ahayd xujo aad u adag, hase ahaatee waa uu ka ogolaanaya midaasi. Jiana saaxiibkiisa John ayuu ku dhahayaa saaxiib adiga hore ayaa midani ugu dhaawacmatay, haddana looma baahna inaa furto, ee waxaa wanaagsan inaa midani iska dayso. Balse midaasi John ayaa ka diidayo, wuxuuna ku dhahayaa xujo walba oo igu xirto cunugan waa inaa u furaa. Sidoo kale Shay aad ayay u cabsanaysay, maxaa yeelay waxay u malaysay Huwan inuu ka fiican yahay John, laakiin saaxiibteeda Leo Fai ayaa ku dhahayso dhab ahaantii adiga war ma ogid, waxaa wanaagsan John. Xitaana labadooda iskuma soo dhaway xilliga uu ninkan ka mid ahayna national teamka Huwan wuxuu ahaa nin asigu ku daydo. Waxay ahaato ugu dambeyntii xujada ayaa bilaabanayso, Huwan ayaana bilaabayo. Huwan halkaas waxa uu kusoo bandhigayaa qof bandhig aad u qurux badan, weliba lala yaabo, waxaana dhacayso dhammaan dadkii meesha joogan inay ka helaan, weliba ay u sacbiyaan John tiimkiisa. Cidda hadeertan la sugayana John ayuu ahaa, asigana xusuus ayuu galayaa meesha uu ku dhaawacmayna halkan ayay ahayd, laakiin go'aan qaraaran ayuu qaadanaya, taasi oo ahayd xujada inuu furo. Ugu dambeyntiina ciyaarta ayuu bilaabaya.
Wuxuuna sameynaya waxyaabo aan la rumaysan karin, weliba dadka meesha joogaan xitaa Huwan waa uu yaabay. Dhammaana dadkii meesha joogeen waa ay u sacbinayaan, waana lala yaabaya ficilka uu meesha uu ku soo bandhigay. Huwan waa uu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga weli xirfadaada waa ay jirtaa, maxaa ku diidan tahay national teamka inaad ku soo biirto? Laakiin John uma jawaabayo, waa uu ka tagaya. Shine waa ay la yaabaneed xirfadda uu meesha uu ku soo bandhigay. Intaas wixii ka dambeeyna waxay ku dhaysaa kaalay, waa inaad sawir kula galaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii halkaas waxaan ku ogaanaynaa Shai iyo Leo Fai Biritole inay bixi rabaan, weliba safar ay ku qoran yihiin. Gianna Leo Fai ayuu ku dhahaya haddiiba ay midaas ay dhacayso maxaa iigu sheegi weysay? Hase ahaatee waxay ku dhaysaa aniga waa ilaabay. Ugu dambeyntiina waxay bilaabayaan meeshaas inay iskaga soo tagaan, laakiin Shai lug ayaa xanuunaysay, iyadana socodka ma aysan awoodin. Intaas wixii ka dambeeyana John ayaa baraf ku soo kaxeenaya, weliba si qurux badan, iyadana waa ay ku faraxsanayd. Waana markii ugu horeysay ee barafka ay ku raaxaysato, weliba iyadoonan soconin. Habeenkiina labadooda maqaayo ayay imaanayaan. John Shai inuu la casheeyo ayada ayaa ka dalbatay, maadaama ay Biritole ay bixi rabto, tanina ay tahay cashadoodii ugu dambeysay labadooda ay isla casheeyaan. Waxay noqotaa ugu dambeyntii meesha waa ay kasoo tagayaan, gurigeeda ayuuna keenayaa. Waxayna ku dhaysaa anigu waa ku faraxsanaa inaa adigu ku barto, dib ayaanu u kulmi doonaa. Laakiin John Shai waxa uu ku dhahayaa anigu kuuma ballan qaadi karo anigoo macalin inaa halkan sii joogayo, laakiin waa rajaynaya sanadka xigay inaa dib u gulanno labadeena. Intaas wixii ka dambeeyena way kasoo tagaysaa, hosteelka ayayna soo galaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey Shai waxay wicaysaa saaxiibteeda, waxay u sheegaysaa waqtiyada soo aadan inay kusoo wajahan tahay, weliba ay la soo joogi doonto. Saaxiibteedana midaas waa ay ku farxaysaa, waxayna ku dhaysaa anigu waa kusoo dhaweyn doonaa haddii ay ii imaado. Intaas wixii ka dambeeyey John Shai ayuu dib ugu soo laabanaya, maxaa yeelay waxa uu rabay bombila dhabarka lagu xiray inuu ka qaado. Ayadan waxay dhaysaa aniga iyo hadiyad ahaan ii siisay, hadeertaan maxaa iiga celinaysaa? Laakiin waxa uu ku dhahayaa adiga hadeertaan waa tagaysaa, hase ahaatee markii aad soo laabata ayaa mid kale mar kale kuu hadiyeen doonaa. Dhab ahaantiina waxaan ogaanaynaa Shai inaysan ku faraxsanin meesha uu joogo John inay ay ka tagto, laakiin waxay ahaato ugu dambeyntii isagoona filanaynin John ayay habsiinaysaa. Intaas wixii ka dambeeyana way ka ordaysaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa Jia isagana Leo Fai iyo hostelkeeda uu ku sugayay, hase ahaatee ugu dambeyntii waa ay kulmayaan. Wuxuuna ku dhahayaa aniga marar badan ayaa fariin kusoo qoray waana kusoo wacay, maxaa moobeelka iiga qaban weysay? Laakiin waxay ugu jawaabaysaa waa uu iga dansanaa. Intaas kadibna isagoo la taagan ayaa la soo wacaya, moobeelkeedana waa uu shidnay, waxayna ku dhaysaa maxaa ka bedeli kartaa, wayna ka tagaysaa. Balse sidaas agama harayo, wuxuuna ku dhahayaa kawaran Biritol haddii aan elaboor ku geeyo? Ayadana waa ay ka diidaysa, waxay ku dhaysaa uma baahni. Taasi dhab ahaantii Jian iyo jab ayay u keentay, aad ayuuna agu xumaanaya. Qofkan marba haddii aadan rabin dareen lama geliyo. Asigana sidaas agama harayo, maalinka xiga ayuuna isku dayayaa inuu fariin oo u qoro, laakiin markii uu fariinta u qoro wuxuu ogaanaya Leo Fai gebi ahaanba asiga ciwaankiisa inay block ay iska saartay. Maalinkaasina John barafka ayuu waqti iskaga qaadanayay, laakiin waxaan ogaanaynaa John isaga midaas inaysan farxad ee ka ahayn, weliba uu ilmaanayo. Waxaana murug ku heysay fogaansho ay fogaanayso Shai. Waxay ahaato ugu dambeyntii Shai magaaladaas waa ay iskaga soo tagaysaa, meeshii ay saaxiibteeda joogtay ayayna imaanaysaa. Saaxiibteedana qaybta hoose ayayna afka eed, labadoodan hore iskuma aysan arkin, WeChat ayayna iska barteen. Hase ahaatee waxaan ogaanaynaa saaxiibteeda inay tahay saaxiib aad u wanaagsan, Shanshan ayaana lagu magacaabay. Waxay ahaato ugu dambeyntii maqaaxi ayayna imaanayaan, halkaas ayayna bilaabayaan inay ku sheekaystaan, weliba ay waqti ay ku qaataan. Laakiin Shai halkaas waxay ku ogaanaysaa saaxiibteeda Shanshan inay hore ay u taqaanay. Weli waxaa jiro sawir ay labadooda ay iskula galeen. Shanshan saaxiibteeda ayay ku dhaysaa anigu waa ku taageeraa, maxaa yeelay hadda ka hor ayaa enimyadaada mid ka mid ah soo iibsaday, sawirkana markaas ayaa kula galay, maybe adig waa ilowday, hase ahaatee anigu weli waa xasuustaa. Dhab ahaantii taasina waxay ahayd dareen aad u farxad badan. Laakiin Shai intaas kadib saaxiibteeda waxay ku dhaysaa aniga xirfadeedii artiska dad ayaa ku ciyaareen, weliba burburiyeen, balse uma joojin doono dhibaatada halkaasi kasoo gartay, waana sii socon doonaa, waa dadaali doonaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii maqaaxida waa ay kasoo tagayaan, waa in ay soo raacayaan. Shayna dhabaantii halkan cidna kama aysan garanaynin aan saaxiibteeda Shaanshaan ka ahayn. Marna waxaa dhacaysa Shaanshaan hooyadeeda inay soo wacdo, waxayna ku dhaysaa adiga halkee joogta? Laakiin waxay ku dhaysaa aniga waa kan, waa kula jooga, gurigana kama fogi. Intaas kadibna Shay waxay ku dhaysaa hooyadaada maxaa beenta ugu sheegaysaa? Laakiin waxay ugu jawaabaysaa beenteeda ma ahan ee gurigeyga waa kan. Shayna meel aan ka fogeyn ayay degaysaa, gabadha hostel meesha ku yaal ayayna degaysaa. Habeenkaas oo dhan waxay ku rafaadaysay inay sawirto xusuusiyo quruxda badnaa ee iyada iyo John ay isla soo qaateen. Wax walbay ahaataa ugu dambeyntii John guriga waalidiintiisa ayuu imaanaya. Maalinka Esha ay iyadana imaaday magaaladan, isagana safar ayuu kusoo jiray. Ugu dambeyntiina habeenka ayuu soo galaya magaalada. Laakiin arrinka la yaab kale oo dhammaantiina ogaanaysan ayaa waxay tahay Shanshan iyo John inay walaale ay yihiin. Idinkana hadda ayaa ogaateen, hase ahaatee aniga mar hore ayaa ogaay, maxaa yeelay waa idin sheegi karay, laakiin waxay ku fiicneed inaa xilligan aa ogaataan. John ugu dambeyntii waalidiintiisa ayuu waqti aad u qurux badan uu la qaadanaya. Gurigan waxaa ku noolaayeen asaga iyo hooyadiisa, aabihiisa, sidoo kale walaashiisa. Waxay ahaataa maalinka xiga Shay iyo Shanshan waa ay soo raacayaan meel xoogaa ka dheer magaalada ayayna imaanayaan, waxayna bilaabayaan halkaas sawire inay ku galgalaan, weli waqti aad u qurux badan ay ku qaataan. John walaashii Shanshan ayuu soo raadinayaa, hase ahaatee waxa uu arkaya qof u muuqato Shay. Asigana midaas cajiib ayuu ku noqonaysaa, hase ahaatee qofka uu u maleeyay Shay inay tahay ugu dambeyntii iyada ayay noqonaysaa. Shayna sidoo kale marka ay aragto John waa ay aamin waanaysaa inuu halkan uu joogo. Shanshanna ma aysan ogeyn labadooda inay is yaqaanin, waxayna u sheegayaan inay isku barteen garoonka barafka. Halkaasna waxaa yaalay baraf ay isku ogyihiin John, waxayna ku dhahayaan adiga iyo mataankaaga waa inaad sawir aa gashaan. Asigana midaas ayuu sameynaya, sawir ayayna wada galayaan. Sidoo kale asaga iyo Shay iyo walaashiisa halkaas ayay waqti aad u qurux badan ay ku qaadanayaan. Maalinkaasina meelo kala duwan ayay aadayaan, weliba ay ugu soo dalxiisayaan. Dhab ahaantiina ayaga waa ay iska faraxsanaayeen Markii hore hase ahaatee John marka ay arkeen ayay farxadooda ay sii siyaaday. Habeenkiina ugu dambeyntii Shay waxaa laga casuumaya guriga John hooyadiisa iyo aabihiisa. Dhammaantoodana halkaas ay imaanayaan iyagoo wada socdaan. Isbarasho dheer kadibna waxay bilaabayaan halkaas inay ku wada cunteeyaan, weli waqti aad u qurux badan ay ku qaataan. Duqa iyo duqdan waxay ogaanayaan wiilkooda inuu macalin uu u ahaa gabadha. Waqti dheer ee halkaas ay kusoo qaadatay Shay ugu dambeyntii waxaa soo wadaya John. Labadoodan magaalada ay soo galayaan, waxayna bilaabayaan halkaas inay waqti ay ku qaataan. Habeenkaasina magaalada oo dhan waa laga faraxsanaa. Shayna John ayay ku dhahaysaa, aniga maalinkii ugu horreysay aan ku arkay makuu maleynin sidaan oo dhan inaa u naxariis badan tahay, weliba u wanaagsan tahay. Laakiin John Shay waxa uu ku dhahaya, aniga markii ugu horreysay ee aan ku arkay maalinkaas ma aysan ahayn ee hore ayaa kuu arkay. Intaas kadibna sawir ayuu ku iibsanaya, waxayna soo xasuusanaysaa maalinka uu stiikarka uu ka iibsanayay. Waxayna ku dhahaysaa, waa kaa xanaaqsanay, maxaa isku sheegi waysay ina wiilkaas aad tahay? Waxay ahaatose ay magaalada ay ugu wareegayeen, weliba ay u sheekaysanayeen, baahi ayaa qabanaysa. Ugu dambeyntiina maqaayo ayay imaanayaan, halkaas ayayna bilaabayaan inay ku wada cunteeyaan labadooda. Taxanayna qaybtii saddexaadna halkan ayay inoogu egtahay. Intaan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.